Maalinta qaxootiga adduunka waa maalin caalami ah ay Qaramada Midoobay hornaantii 2001-dii u astaysay in lagu sharfo qaxootiga adduunka oo dhan. Waxaa sanad walba la xusaa 20-ka bisha Juun, iyadoona la qabto munaasabado lagu dhisayo dhiirigelinta iyo fahamka xaaladaha qaxootinimo. Waxaa sidoo kale laga hadlaa caqabadaha haysta qaxootiga iyo guulaha ay gaaraan, iyadoona dadka qaxootiga la siiyo fursado ay ku soo bandhigaan baahiyaha gaarka ay qabaan. Haddaba, xeryaha qaxootiga Dhadhaab oo hoy u ah kumanaan qaxootiga Soomaali u badan oo ku nool in ka badan 30 sano ayaa maanta laga xusay maalinta caalamiga ah ee qaxootiga adduunka.
Ours here today is to celebrate with you and with everybody in the world. Now that your population has gone to 100 million, you're not alone here, you're only 250,000 here. And the refugee population is 100 million. A refugee can be anybody. Somebody does not have to be a white or a black, disabled or people living with disability or able-bodied person. You don't need to be coming from a man or a woman or a child or everybody. Everybody can be a refugee today. As I stand in front of you today, I am not a refugee, but I can be a refugee in my life. So this is something that is going to be maybe for other people, not for other people and not for some people. So what we are saying today here is we are coming here to celebrate with you and to celebrate with all of us, to appreciate you and to see to it that all that refugees need in terms of protection and basic needs are provided, and then seek solution for durable solutions for long-lasting solutions for everybody. So what we are saying is we are here on behalf of, with my colleagues, Jamal and Midiwo. We are here. Have I forgotten anybody else? Anna. And Anna Kabiro here, the field officer. We are here on behalf of the head of operation and on behalf of the High Commissioner, UNHCR. We are saying we empathize with you and we are with you for life. Thank you.
Thank everyone who came to participate in this important day. It had been with a lot of trial, it had been with a lot of challenge that we managed to achieve this important day to celebrate with the refugees. Allow me to thank all partners who came, and a message from the commissioner, my commissioner, Department of Refugee Service, and my manager, who was planning to be in this meeting but could not be able to make because he had other assignments.
I'm here having the message from the leadership of WFP from Nairobi and together the Dadaab sub office. As we are aware, World Refugee Day is a global day to celebrate the social, economic, cultural, and educational empowerment of refugees worldwide. WFP values and promotes the safety, dignity, and non-discrimination of refugees both living in Dadaab and globally. Also, the theme this year is every person has a right to seek safety whoever they are, wherever they come from, and whenever they are forced to flee. Also, the theme also relates to UN mandates through WFP to ensure sustainable food security and nutrition commitment through provision of immediate food needs and also build livelihoods for refugees and host communities.
For IRC, we are very committed to protecting refugees, especially women and girls, and our WPE, Women Protection and Empowerment Program. You've seen our girls here. This
Waxaa dhanka kale TV-ga Dalsan la hadlay qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay munaasabadan caalamiga ah.
Waa maalintiina loo qorsheeyay ciyaalka qaxootiga dhammaan ku koreen, ku dhasheen inay maalintan lagu xuso, balse waxaan rajaynayaa inuu noqdo sanadkii noogu dambeeyey oon qaxooti ahaano, hadduu Ilaah yidhaahdo, oo waddankeena uu nabad noo noqdo, waayo qaxooti inaad tahay waa caqabad aad u weyn. Waxaa waaye caqabadda ugu horeysa inaadan socon karin ooda Gaarisa ugu dhow aa gaari karin.
Maalin aad u weyn waay, aad aad baa ugu faraxsannahay because erey qaxooti sidiisu magaca maanaa wax oo qof walba qaxootiga maanaa dhibku imaan karaa, noqon karaa, balse aniga ahaan waan ku faraxsanahay.
Wallaahi maasha Allah, alxamdulilah, waa ku faraxsannahay, aad ayaan ugu faraxsannahay. Waana maalin weyn oo aan xusayno, maalin qaxootiga adduunka. Qaxootiga waxaan ka faa'iidnay waxbarasho free ah, caafimaad free ah iyo sidoo kale raashiin ayna siiso hay'adda.
Kaya oo hadda guurtay, laakiin noogu wareegtay Peace Winds. Marka aad ayaan ugu mahad celinaa dhammaan.